Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka xuso laba ciidan oo midna ciidanka qaranku ka tirsan yahay ama qayb ka mid a ciidanka qaranka ay ka tirsan yihiin, kubana ay ciidanka dadka deegaanka ay yihiin. Sidoo kalena aan halkaas ka xuso ciidamo kale oo saaka dagaalkii dhacay si wanaagsan aan uga qayb qaadanin. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir, muuqaalkana sii share garee, aragtidana la wadaag. Dadkan waxay isku dhaarsadeen dhimasho ama nolol goban, waa nolol sharaf leh oo qurxoon ayay isku dhaarsadeen. Saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ayaa weerar in muddo ah ay abaabuleysay waxay ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Wargaadhi oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, meel istaraatiiji oo muhiim ah. Ujeedadu waxay ahayd inay halkaasi ay qabsadaan. Dhowr ciidan oo kala duwan oo dowladda ka tirsan ayaa ku sugnaa. Dadka waxaa laga yaabaa inay ogyihiin ciidamadaas, laakiin dagaalkii saaka waxaa ku riiqmay oo jilbaha u aastay laba ciidan oo isku dhaarsaday inay halkaasi ku dhintaan ama inay si gobannimo ah ugu noolaadaan oo ay kooxda iska qabtaan. Waxay ahaayeen ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77 oo madaxtooyada ka mid ah. Rag ayaa halkaas uga dhintay ama uga shahiiday. Waxaa ka mid a ninkan oo Abuukar Ciro la yidhaahdo. Qofkii yaqaana ayaa yaqaana ninkan. Waxa uu ahaa nin oday ah oo afgaaban oo ahlu salaada, ahludiin ah, oo aan qofka su'aal ka badan aanan weydiin, macnaha dadka kaftama oo dadka la fadhiista oo xantama oo ma ahayn. Nin wuxuu ahaa shaqadiisa ka qabsada, iska fasaxa oo aan dhib badnayno. Ilaahay intuu qof bini aadana u naxariistay ama karaameeyey ama afkiisa iyo adankiisa laga nabadgalay ka nabadgalay buu ahaa, oo dadku inta taqaanaa kulley ka sheekeyn doonto. Abukar Cir, Allah u naxariisto, aniga si gaar aan u qiinay. Ciidanka 77 oo ka mid ahaa rag ciidankaasi ka tirsan oo saakay diiday in la dhaqaaqo oo Al-Shabaab in lala dagaalamo go'aansaday oo ka mid ahaa ayaga. Waxaa sidoo kale muhiim ahaa oo meeshaasi si weyn uga dagaalamay, weliba kaalinta ugu weyn way lahaayeen la oran karaa, ciidamada kuwa deegaanka, ragga deegaankaasi kasoo jeeda ee macawisleyda ah. Waxay sheegeen inay horay dagaal looga qabsaday Cali Guduud, haddana ay Wargaadhi joogaan. Haddii Wargaadhi ka baxaanna ay qaxooti, macnaha inay barakac noqon doonaan oo deegaan oo aan deegaankoodii ahayn oo meeshii ay ku dhasheen oo guryahoodii aan ahayn inay dul tegi doonaan, oo ay ama ay Cadal la imaan doonaan ama meel kale ay imaan doonaan, oo guryahoodii iyo reerahoodii ay kasoo carareen meel kale u dambeysa inaysan jirin bay isla qaateen. Marka waxay yidhahdeen inaan meeshan ku dhammaano oo meydkayna dadkayna loo geeyo, ama inaan deegaankan oo goobihii annaga aan kasoo jeednay nooga dambeeyo Al-Shabaab aan ka ceshano, aan kula dagaalano, wax ka dhexeeya male. Ayagana waa isku dhaarsadeen maalmaha markii xiisadu jirtay, halkaasay ku dhinteen. Dadka halkaasi ku dhintay oo isku dhaarsada oo dadka deegaanka ka mid a waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, ninkan laashinka ah oo codkiisa laga yaaba meelo badan inaad ku aragteen, aadna loo yaqaano oo lagu magacaabo oo Laashin Xasan Axmed Cusuble, oo horay u tiriyey gabayo ama suugaan oo Al-Shabaab uu kula hadlayay isagoo ku sugnaa deegaanadaas gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cali Gudud. Gabayadaas oo qaarkood baraha bulshada laga inaad ku aragteen ama aad heli doontaan haddaad qortaan, aad ula dagaalamay. Haddana qori isoo watoo la dagaalamay, raggii kaleenteed ee la midka ahna way dagaalameen. Calaa iyo xaal, rag kale oo ciidanka dowladda ka mid oo halkaasi ku sugnaa saaka dagaalkiisa la yaqaano uma gelin, oo weliba kuwa guutada 77 ka tayo wanaagsanaa oo ka tababar wanaagsanaa oo ka qalab wanaagsanaa. Laakiin nimankaas 77 la yidhaahdo oo ilaalada madaxtooyada ahaa oo halkaasi la geeyo oo weliba Ceeldheer laga keeno oo ciidanka meesha degan aan ahayn, saakay nafta u horeen deegaankaas, dalkooda nafta u horeen. Ciidamadii deegaankaas ka soo jeeda ayagana saakay waxay go'aan ku gaareen in gebigood la aaso, waa macawisleydii, ama inay goobtooda ka xoreystaan. Haddii sidaas Al-Shabaab loola dagaalamo oo go'aankaas la qaato, sida maanta midda ku dhacda Al-Shabaabaa ku dhacayso, meel kasta waa loogu adkaanaya. Ee keliya waxay u baahan tahay rag isku go'aan ah, isdhaarsado oo geerina diyaar u ah, guulna diyaar u ah, intii ay gudhimo ku noolaan lahaayeen oo ay carari lahaayeen oo ay deegaan iyo gurigoodii iyo meel aan cidi u joogin ay dul deganaan lahaayeen, sida meelo qaar oo gobolka Shabeelle Dhex ka mid a haddaba ku dhacday. Marka dagaalkii hadda waa soo dhammaaday, deegaankii waa nabad. Waxaa ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin Wargaadhi, ayagoo meydadkii Al-Shabaab ay daadsan yihiin. Ilaa 30 nin ayaa la tiriyey, tiri intaas ka badanna waxaa la werinayaa inay dhinteen oo ayaga kooxdu ay qaadatay. Dhaawacyo badanna waa jiraa. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayagana dhimashaa soo gaartay, laakiin tirada intaasi ma ahan. Dhowr ninaa ka dhimatay, Allah u naxariisto. Deegaankii laakiin joogaan, waa shahiideen nimankaas. Deegaanada kale iyo.
Iyo qabaa'ilka kale iyo ciidamada kale ee dowladdana waxaan rajaynayna ayagana saas oo kale go'aan u gaari doonaan oo ay si midnimo la u dagaalami doonaan, kooxdana laga adkaan doono insha Allah. Duruufaha badan ee dalka Soomaaliya ka jira, gaar ahaan furimaha dagaalka, waxaa qayb ka ah ciidamada kala duwan ee meel la isugu keenayo ee aan isku go'aanka ahayn, oo dagaalka markuu cabaar socdo group ka mid ah goobtii ay difaaca uga qornaayeen ka baxayan, kuwa kalena la jebinayo. Sida saa ka dhacdo, ciidamo qaar ay carareen, laakiin Ilaahay markii deegaanka dad yaqaanay ahaayeen ciidamada macawisleyda ah iyo kuwan kaleentooda 77 ka tirsan. Inta meeshaasi joogtay go'aanka ay qaateen waa ku adkaysteen, meeshooduna waa difaacdeen, kooxdiina waa iska caabiyeen. Marka ugu badneed oo guul laga gaaray ama marka ugu badneed oo kooxdu ay horumar samayso waxay ahayd markii qayb ka mida magaalada looga baxa. Markaasina waxay ahayd markii ciidamada gruub ka mida ay baxeen oo gruubkan hadda meesha ku dhiman doono oo deegaankooda difaacan doono ay meesha kusoo hareen ahayd, oo ayagiina yidhahdeen yaanaan bixin, aan dagaalan. Ciidamada kala duwan oo kala taliska ah oo kala tababarka ahayn oo kala guutooyinka ah oo kala ururada ah oo meelaha la isugu keenayo, number one waa dhibaatada dalalkeena. Dalkeena waa ogtihiin, ciidamadeena waxaa tababara dalal kala duwan oo isdiidan. Sida hadda Wargaadho kale waxaa ku sugnaa ciidan Danab la yihahdo oo Maraykan tababaray iyo ciidan Gorgor la yihahdo oo Turki tababartay. Waa laba dowladood oo siyaasad ahaan iyo military ahaan iswaafaqin waaye. Waxyaabaha keenaya marka ciidamadu inay mararka qaar ay guuldareystaan waxaa ka mid ah ciidamada kala duwan oo meel la isugu geeyo. Waxaan rajeynaynaa in wax laga baran doono. Kooxda jabkiisa ka gaarayna dhibaato culus ahayd, cashiraa loo dhigay. Mar kasta oo meel laga soo baxo ama ay meel qabsato waa la hadalaya, waa la sheega, laakiin waa markii sidan oo kale jilba inta loo aasto deegaankeedu dadka ay difaacdaan oo ciidankuna ay difaacaan, ayagana in loo mahad celiya waay. Aad mahadsantiin. Aragtidaada qaybtoos ee faallada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Inta dhimata waxaan leenahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Aad aad waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum. Maalin walba haddii aad ka dharagtaan ama ay dhagaha idinka daaliyeen dagaalaa dhacay, dadaa la dilay, qaraxaa dhacay, siyaasiyiina is haysato, caawa waxaan idiin wadaa waxaas wax ka duwan oo Soomaaliya horumar u ah, shaqo badan laga heli doono, dhaqaalo badan ka soo xaroon doonaan, dhiirigelintii ugu weyneed oo dowladdu samaysa ah. Muuqaalkaas sii shargaray. Haddaad nagu cusub tahana ka mid noqo dadka beejkan ku xiran ee falowda ah. Sidoo kalena aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose commentiga. Soomaaliya sidee noqon doontaa 10 sano kadib haddii go'aankan sida loo sheegay loo dhaqangeliyo? Aada umahadsanta. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday wixii maanta ka dambeeyo beeraleyda Soomaaliyeed ee beeraha tacbado oo beeraha leh, haddii maanta wixii ka dambeeyo inta ay maal gashadaan beerahooda, tacbadaan, ay wax ka soo saaraan, inay heli doonaan lacagta ugu badan, dhibaato dambana aysan mari doonin. Dowladdu waxay ku dhawaaqday ninkii galley soo saara ama beri soo saara ama masago iyo dalagyada kale dalka Soomaaliya ka soo go'a ee cuntada caadiga ah beerta ee dabadeed soo saara, marka uu beerta ka soo guro, gaariga soo saaro, inuu bakhaar dowladdu leedahay geen doono, lacagtiisana isla markii la siin doono, oo uusan meel intuu ku kaydiya ka halaabi doonin, oosan dibad u dhoofi iyo rafaadkeeda mari doonin, oo uusan markuu keeno oo beeri usoo go'aan raashin kale oo dhacay oo gargaar ah oo dowlado shisheeye iyo hay'ado shisheeye inta laga soo qaada aan kii suuqa looga baabi'i doonin. Waa beertaada tacbo, wixii aad ka soo guratana dowladda u keen, marka aad dejisa lacagteeda qaado, canshuur dhaafna ay tahay, canshuur lagaa qaadin. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa go'aankan ku dhawaaqay. Madaxda kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana la qaadatay, waana mid la rabo beeraleyda in lagu dhiirogeliyo si ay dalagii Soomaaliya oo baaba'ay oo la joojiyey oo beerihii aysan waxba ka soo bixin dib loogu laabto, wixii ka soo baxana kadib ciidanka Soomaaliyeed iyo gargaarka ay dowladdu bixi doontaba laga dhigo, oo bariiska ay soo beertaan, ay soo gurtaan iyo raashinka kaleba ay maanta wixii ka dambeeya meel u heli doonaan beeraleyda Soomaaliyeed, taasoo ah go'aankii ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday.
Beerta Daarasalaam waxa ay ku diyaarisay app aad si fudud uga iibsan karto xirmooyinka ciidda adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Soo qaada mobeelka, kadib geli App Store-ka ama Play Store-ka Beerta Daarusalaam. Soo degso appka, kadib geli telefoon nambarkaaga, geli afarta nambar ee kuu soo dhacday. Isdiiwaangeli oo geli macluumaadkaaga, magacaaga, shaqadaada, Goobtaada shaqada iyo nambarkaaga shaqada. Si fudud uga iibso xirmooyinka ciidda ee Mabruuk iyo Maqsuud. Adiga iyo qoyskaaga si farxad leh ugu ciida beerta Daarusalaam. Ciid wanaagsan.
Maxaa meesha ka bixi doono? Laba qodoba meesha ka bixi doono. Marka ugu horeyso, meesha waxaa ka bixi doono mar kasta oo dalaga Soomaaliya oo soo go'o, Soomaaliya waxaa la keeni jiray gargaar base ka dhacday iyo boorash iyo qamadi iyo wax ayaa dibadda laga soo dhoofin jiray. Soomaaliya gargaar loo keeni jiray. Kuwaas waxay suuqa ka saari jireen baahidii loo qabay dalaga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha ka bixi doono dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ama abuuran jiray. Hay'ada ayaa intay beerihii ka soo wadeen duleedka Muqdisho kaam ku yaalla dejiyeen ayaa qoys kastoo $80, $60 bishii mobilkiis ugu soo dhaceen. Dadkii waxay noqdeen inay iska jiifaan, $80-kaas ee bilna helaan bilna ay waayaan, ama $60-kaas bil ay helaan bilna ay waayaan. Beerihiina la iska dhaafo, ayadiina meesha ka bixi doontaa. Qofkii beer tacbada oo gelida soo saara oo bariis soo saara oo agab kale soo saara, maalmo ayuu taajir ku noqon doonaa. Waa kan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo go'aankaasi ku dhawaaqay, isagoo dowladda Soomaaliyeed wakiilka ah.
Haddaad hadda la wareegto beeraha Jowhar, uu bangi la wareego oo cagafyadii siiyo oo fertilizerkii siiyo oo daraasadii u sameeyo oo wixii u sameeyo oo kala wareego, annaguna waa kala wareegayna. Finish. Faa'iidadaada iska guro, lacagtaada wasaaradda maaliyadda kabdadaad keento waa qaadanayna, wasaaradda maaliyadda ka qaado. Haddee dadka intaa lagu kari la'ya meel ma u socdaan? Anigu waxaan ogaaday in cuntadu qaali tahay oo haddii kambanigu galo faa'iide aan la qiyaasi karayn ka helaayo. Kabdada bariiska Soomaaliya waxay ku soo baxaysaa $15 meelahaas. I hope inuu 50 yahay loorku, soo maa meelahaas ku dhow yahay. Calaa kulli xaal, $15 ka yar buu kusoo bixi karaa ay kaga soo baxaysaa Jowhar. Waa 30 hadduu yahayna dowladdu automatic bay u qaadanaysaa. Waa 50-50. Weliba markaad wax soo saarka bariso, fertilizerka samayso oo uu badanaya, waana kuu jabaya. Marka waxaan kambaniyeynaynaa beerihii iyo xoolihii, kambani baan ka dhigayna. Weliba dowladda wadahadal baa ka socda inaan ninaan beer lahayn aanu dalka ka shaqaysan karayn. Qof kastoo wax haystoo shirkadle waa inuu beer leeyahay. Waa soo roginaa. Waxaanu ballan qaadnay inaanu bariiska Soomaaliya haddii lasoo saaro dowladdu qaadanayso baanu ballan qaadnay, ciidamadu qaadanayaan. Kabdadaad soo saarto holaan ka qaadanaynaa, waa gadanaynaa. Xabsiyada iyo ciidanka asluubtu qaadanayo iyo wasaaradda cadaaladda waa ballan qaaday. Ilaa hadda waa la'nahay kambani nagala shaqeeya. De dabcan waxaa shirku ku saabsan yahay wey.
Ku soo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Waa hagaag, waa daawatay. Maalin kasto waa share garaysaa, comment waa ka bixisaa, waxaa naga dhaaf waa dhahdaa. Markii dhacdooyinka wadanka ka dhaca oo aan been hayn aan idiin soo sheegno, tanna waa dhacdo kale. Wadanka dhibaato keliya kama jirta, horumarna waa ka jiraa iyo hiigsi oo ay dowladdii Soomaaliyeed wado, dadkii Soomaaliyeedna ay wadaan. Fursadda ayaa ka faa'iideysan doono. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma sii dhihi doonaan shaqo la'aanaan hayso, dalageyna meelaa geyna malahan, waana la canshuuraa, waa naga hadlaabaa, ma sii dhihi doonaan mise fursadda waa ka faa'iideysan doonaan? Ninka xataa aan beer qabin waa kiraysan karaa, gurigiisoo beer ka dhigan karaa, gurigiisa ku talaalan karaa ama ku beeran karaa. Aad waa mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta sifaallada noore, muuqaalka sii share garay. 10 sano kadib haddii sidaan lagu sii socdo, Soomaaliya siday noqon doontaa oo dalagii dalka ka soo go'ay ciidanka laga dhigo waxa ay cunaan ama garaamka ciidanka laga dhigo, oo sidoo kale laga dhigo gargaarka ay dowladdu bixiso laga dhigo, oo markii ayaga kuwooda la gato kadib kuwa kale ee dibadda laga keeni lahaa la fasaxo, maxay Soomaaliya ku dambeyn kartaa markaas? Aragtidaada aad waa mahadsan tahay.